Kulan ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku nool magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud oo ay ka qayb galeen maamulka Bangeele, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin hore, ayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku eedeeyeen in uu ka leexiyey mashruucii xabsiga dhexe ee Galmudug oo uu horay Bangeele uga dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii Janwari 2018-kii. Bilo kadibna socdaal uu ku yimid taliyihii hore ee asluubta Bashiir Maxamed Jaamac uu shacabka Bangeele u sheegay in si isxilqaan ah ay kusii bilowdaan dhismaha xabsiga dhexe ee Galmudug. Gudoomiyaha Bangeele Ximbil Maxamed Cadde ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka.
Xabsigii Bangeele madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhagax dhigay oo la yidhi dowladda Galmudug ugu horeeyo Axmed Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta oo ay ka dhex dhigeen magaalada Gaalkacyo, cabasho aan ka soo jeedinayno annagoo ah deegaanka Bangeele, dowladda federaalka iyo hay-adaha ku shuqul leh intana ay ogeysiinaysaa sida arrinkaas loo marin habaabiyey. Dowladda Galmudug waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad dadka u siman, mana loo baahnayn meel madaxweynuhu dhagax dhigay oo mashruuc loo gartay deegaan oo qayb ahaan ay u qaateen in meel kale la geeyo ama deegaan kale loo raro oo mashruucyo badan dowladdu ay ka fulisay, taas oo aanaan qaadan karin. Ayaan maanta waxaan leenahay Galmudug ha ka bixiso raaligelin, hana ku soo celiso meeshii hore ay ka radhay.
Odayaal, haween iyo dhallinyaro ka hadlay goobta ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey in mashruucii horey madaxweynaha Soomaaliya Bangeelo uga dhagax dhigay uu ka leexiyey madaxweynaha Galmudug, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu baaqeen in arrintan si deg dega wax uga qabato.
Inay raaligelin ka bixiyaan madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha u dhagax dhigay oo qarashku naga galay oo Goobe oo meeshaa markaa ahaa liyaha asluubta ahaa noogu yimid oo maalgeliyana yidhi oo ana amray oon maalgelinayoo aanu 2 kilomitir bannaynay. Waxaa hadda loo marin habaabiyey oo dowladda Galmudug u marin habaabisay Gaalkacyo. Arrintaas waxaanu aragnaa ayaan daraanu aragnaa. Waxaanu dowladda Galmudug ka codsanaynaa inay raaligelin ka bixiso. Meeshaa qarash badan baa naga galay, cagaf yaanu gelinay, dhagax baanu ku rognay. Arrinkaas arrin aad iyo aad looga dhaga koobo weeye, ayaan darro u soo hoyatay dowladdana weeye.
Jeelkii noo soo baxay oo u soo baxay degmada Bangeele oo nala ka wareejiyey oo lagu wareejiyey Kaalkacyo, hal in naloo soo cesho, meeshiisii la keeno, nala ka raaligeliyo aan rabnaa. Waa xuduntii Galmudug, waa meel dhexdhexaada.
Deegaan kasta markuu marayay wuxuu dhagax dhigay mashaariic. Halkaa markuu nagu imaaday wuxuu dhagax dhigay mashruuca xabsiga dhexe ee Galmudug. Xabsigii marka deegaan kasta wuxuu sugayay mashruucaas goorta la fulin doono. Annaga mashruuca annagoo sugayna yaa maalin dhaweyta waxaa dhacday inaan tiifiyada ka daawanay isla mashruucii oo laga dhagax dhigayo degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay madaxweynaha, arrinta hadday ogaalkaa tahay, waxaan rabnaa inaad ka bixisid raaligelin, mashruuc inaad soo celisid.
Sodcaalka markuu ku yimi madaxweynaha federaalka Soomaaliya, xabsiga uu noo dhagax dhigay inuu naga wareejiyo Qoorqoor, madaxweyne iyo wasiiradiisu ay u magacaabeen oo u wareejiyeen Gaalkacyo, taasaan ka cabanay.
Bangeele sanadii 2018-da markuu marayey, uu nagu marayay socdaalka, xabsiga uu ka madax ka dhagax dhigay oo qarashku galay oo la bilaabay oo la dhagax dhigay, waxaa naga wareejiyey Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waana ka cabanaynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdisugule Guuleed oo horey uga mid ahaa baarlamankii hore ee Galmudug.
Madaxweyne iyo ex taliyihii hore ee xabsiyada dhexe Bashiir Goobe iyo ex Axmed Ducaale Geelle Xaaf, 22-kii bishii Janaayo 2018-kii ayaa deegaankan oo Bangeelo la dhaho oo Galgaduud ka tirsan waxaa laga dhagax dhigay goob xabsi dhexe, waxaana lagu amray ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii joogtay in la maalgeliyo, la qarash geliyo, loo howlgalo, ayaguna loo dhisayo. Dowladda federaalka iyo mas-uuliyiintii xilligaa waxaan u sheegaynaa.
Arrintii noocaas ahaydon ku qarash garownay, waxaan ku war helnay in Gaalkacyo laga dhagax dhigay. Axmed Qoorqoorna waxaan leedahay waa qabyaalo diiwaan cadoon loo cimaamadine. Dhagax dhigga Bangeelle oo lagu qarash garoobay ood qaaday ood baraxlay ka dhagadhextay waa qabyaalo diiwaan cadoon loo cimaamadin. Waa fahmi karaa, ma kaa yeelayna, madaxweynena noogu noqon maysid.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Bangeele.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.